War degdeg ah: Wasiir Fiqi iyo Jenaraal Odowaa oo ka farxiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Furunta oo mar kale laisku wareysanayo. Argagixisada Al-Shabaab oo bilaabay inay ka cararaan jiidaha hore ee dagaalka. Waxaa ka socda Aadan Yabaal iyo goobihii kale ee ugu dambeeyay ee dhowaan ay soo galeen. Macluumaad xasaasi ah iyo warar kale ayaa daawan doontaan oo halkan aynu idinkugu soo baahin doonaa. Aynu ku horeyno. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa war ka farxiyey ay u sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la wadaageen istaraatiijiyadda dagaalkay u bedeleen iyo sidoo kale qorshahooda ugu dambeeya howlgallada ku aadan argagixisada Al-Shabaab oo deegaano dhowra markan lagula dagaalami doono. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qaatay tallaabo culus, waxaana tiro dhowr jeer ah oo istaraatiijiyad dagaal ay dejiyeen, kulamana ay la qaateen saraakiisha ciidanka, talisyada iyo sidoo kale qeybaha kala gedisan ee ciidamada ajaanibta ah ee dalka jooga, ayaa waxaa ugu dambeyn ay kusoo gabagabeeyeen kulankii wadajirka ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula jiray oo ay la qaateen taliska ciidanka Mareykanka, kadib markii ay kulan marka hore ay la qaateen ay kala hadleen arrimahan la xiriira dagaalka. Ugu dambeynse ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu geeyeen Villa Soomaaliya si uu halkaasi kula kulmo taliska taliyaha sida gaarka u maamulaya Africom oo Mareykanka markaasi laga maamulo ama taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom loo yaqaano. Wasiir Fiqi iyo Jenaraal Odowaa ayaa la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud istaraatiijiyadda dagaalka iyo qaabkay u wajahayaan, waxaana ay tuseen shax ahaan halkay ka bilaabi doonaan howlgalka. Wararka ayaana sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la dhacay qaabkan loo soo gudbiyey istaraatiijiyadan dagaalka iyo sidoo kale shaxdan la diyaariyey, goobaha howlgallada laga qaadayo, qaabka loo ilaalin doono oo loo difaaci doono iyo sidoo kale ciidamada waxyaaba ku saabsan oo ay la wadaageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse hadda aysan suurtagal ahayn in banaanka la wada keeno oo xog ahaan la baahiyo. Wasiir Fiqi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey loo arkayay in booskii ugu muhiimsanaa uuna u qalmay la geeyey, ahaydna goob booskan taliska ciidamada dhammaan dalka iyo difaacii dalka oo ah wasaaradii gaashaandhigga ama wasaaradda difaaca dalka. Waxay arkayeen dad badan oo markaasi xil wareejintiisii joogay iyo kuwo kaloo ka maqnaa oo ka faaloonaya intaba in Fiqi uu yahay ninkii loo arkayay ama u qalmayba in taliskan uu hogaamiyo, gaashaandhigana loo dhiibo, iyadoo oo muddooyinkii ugu dambeeyay ama sanadihii lasoo dhaafay khilaaf hoose uu ka dhexeeyey wasiirkii gaashaandhigga ee hore madaxaana furan iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taa oo sababtay in Odowaa uu xilka kaga tegay, dabadeedna la keenay taliyihii ka dambeeyey. Isfaham waan mar kala dhacay awgii haddana uu taliyihii markaasi Odowaa lagu bedelay ay dhacdo in xilka laga qaado oo mar kale Odowaa lasoo celiyo. Odowaa ayaa dalbaday in xilka qaadis lagu sameeyo ama aan la hoosgeynin wasiirkii gaashaandhigga ee xilligaa shaqeynaya magacaabistiisii, waxaana ugu dambeyn uu ku farxay markii Fiqi la keenay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Walow ay jirtay khilaaf hore oo u dhexeeya labadooda, haddana waxaa hadda lasoo warinayaa in ay ka dhexeyso wada shaqeyn xoogan, kulamo joogto ah oo labada dhinac ay yeesheen oo weliba dhowr jeer lasugu soo laalaabtay, fadhiyo kala duwan laga yeeshay arrimaha dalka, masiirka iyo ilaalinta madax banaanida Soomaaliya iyo xoreynta deegaanadaba. Waxay ku heshiiyeen in si deg dega furunta lasugu wareysto oo dib loogu laabta mar kale jiirihii dagaalka. Fiqi ayaa amray in si deg dega ciidanka loo diyaariyo, loo geeyo jiidaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arintaasi la dhacsan, sida xogaha ka imaanaya Villa Soomaaliya aynu ku heleyno. Wararka kale ee sidoo kale aynu heleyno waxay sheegayaan in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu wacad ku maray in maalmo kooban gudaheed dib loogu laaban doono goobihii lasoo baneeyey. Argagixisada Al-Shabaab dhankoodu waxay bilaabeen inay ka cararaan goobihii Aadan Yabaal, meelihii kale u dhowaa oo ay dagaalka ku qabsadeen dhowaan ka hor inta aan xilkan loo magacaabin wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi ayaa isaga oo wasaarado kala gedisan oo arrimaha gudaha iyo dibadda ah jooga qeyb ka ahaa howlgallada dalka looga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab, waxaana uu qeyb ka ahaa mas-uuliyiintii tegay maalintii la xoreeyey magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, magaaladaasi oo ah magaalo weyn.
Oo qadiimi ah ayuu haddana waxaa sidoo kale xogaha qaar ay sheegayaan in hadda ay mar kale ay qeyb ka noqon doonaan mas-uuliyiinta sidoo kale hogaamin doona howlgalkan oo si gaar ah hadda u muuqato in ay markaasi furunta dagaalka isku wareysan doonaan. Axmed Macalin Fiqi hadda waxa uu qeyb ka yahay mas-uuliyiinta hogaamineysa howlgallada socda ee dalka looga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab. Si gaar ah Fiqi waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana ra-iisul wasaare Xamse, madaxweyne Xasan Sheikh iyo xubnaha kale ee ku jira xisbiga madaxweynahaba ay aaminsanaayeen in ninkan loo arkay ninka ugu dhow ee hogaamin kara howlgalladan socda. Sidoo kale maalmaha soo aadan oo berito ugu soo horeyso oo Khamiisa waxaa la filayaa in isbedel iyo isku shaandheyn lagu sameeyo talisyada kale ee ciidanka, waxaana hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya la filayaa in qudheeda lagu sameeyo isbedel, halkaasi oo xilka looga qaadi doono taliyaha hadda jooga ee Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waxaana suurtagal ay tahay sida wararka qaar ee lagu kalsoonaan karo weliba aynu helin ay sheegayaan in berito lasoo celin doono taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, halkaasina golaha wasiiradu ay ku shaacin doonaan in markaasi shirka golaha wasiirada xilka looga qaado taliye Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, dibna loo soo celin doono taliyihii hore ee ciidanka ama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Waxaa sidoo kale wararka qaar ee hordhaca ah ee hadda la helayo ay sheegayaan in taliyaha booliiska xilka laga qaadi doono oo la keeni doono taliyo kale. Sida lamid ah taliyaha booliiska gobolka ayaa xilkiisa weyn doona, taliyaha ciidanka lugta ee xooga dalka Soomaaliyeed ayaa isna xilka laga qaadi doona, waxaana suurtagal in lasoo celiyo taliyihii hore ee ciidanka lugta xooga dalka Soomaaliyeed Maxamed Tahliil Biixi, waxaana xilka laga qaadi doonaa generaalkan hadda jooga taliska ciidanka lugta xooga dalka Soomaaliyeed ee Khaalid oo deegaan ahaan Jubbaland markaasi kasoo jeeda. Walow labadaba Jubbaland ay kasoo jeedaan, haddana deegaan ahaan waxa ay markaasi qoond ahaan isxigaan taliyahan hadda jooga ra-iisul wasaare Xamse iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa si lamid ah sidoo kale la filayaa in abaanduul sare oo ciidanka xooga dalka loo magacaabo genaraal hadda mid ka mid ah dadka ugu halista badan ee hogaaminaya howlgaladii socday, sidoo kalena Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ku kalsoon yahay, waa Cali Jeyte Cismaan oo la filayo in abaanduul sare oo ciidanka xooga dalka ah loo dhiibo. Waxaa hadda uu yahay la taliyaha dhanka ee markaasi macawiisleyda ama arrimaha ciidamada deegaanka ee madaxweynaha Soomaaliya, waxaana si gaar ah hadda u socda dadaalo la filayo in lagu keenayo kaasi oo loogu magacaabayo taliskan, iyada oo qeyb dhan markaasi ay maamuli doonaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey isbedeladan waxay ahaayeen kuwo lagu taamayey oo la filayay in wax badan ay markaasi ka bedeli karaan sida ay hadda wax u socdaan, waxaana si gaara Axmed Macalin Fiqi iyo Jenaraal Odowaa oo ah taliska ciidanka xooga dalka hogaankiisa iyo taliska ama wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya hogaankeeda in markaasi u gudbiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud istaraatiijiyadda dagaalka ay qaadi doonaan, howlgallada sida ay wax u wadi doonaan iyo qorshaha ku aadan arrimahan sida gaarka markaasi hadda ay wax uga socdaan. Xog walba oo kusoo kororta arrimahan la xiriira howlgallada furmaha dib loogu laabanayo ee go-aanka madaxweynuhu u qaatay, wararkeena, barnaamijyadeena iyo sidoo kale xogaheena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.